Nin taajir ah ayaa xanuunsaday, qaliin madaxa ahna waxaa loo diyaarinayay. Aad ayuu u xumaaday, waayo qofna imaan, waxaana keliya uu imaanayay shaqaalihiisa oo hadalhayn ku haya in shirkaddu ay dhibtoon doonto hadduu dhinto. Qaliinkiisi ama filaan ah, isbitaalku waxay u keenay qof kale oo qolka la wadaaga, kaas oo ahaa nin madow oo faqiir ah, shaqaale caadi ah oo aan nolol badan arkin laakiin buugaag badan akhriyey. Taajirka ayaa markii hore wejiga iska bedelay. Wuxuu rabay inuu qol gaar ah u guuro, wuxuuna yidhi: "Ma rabo inaan maalin walba eego qof dhimasho u dhow oo aan neefyada ugu dambeeya ku jira." Laakiin muddo yar kadib isaguna wuxuu noqday sidii ninkaas oo kale hor intaanay dhiman. Waa sheeko aad u xiiso badan oo mudan in la daawado. Maalin maalmaha ka mid ah, labadooduba waxay heleen warkii ugu xumaa. Taajirka waxa uu hadhay 6 bilood, ninkii faqiirka ahaa isna hal sano. Labadooduba waxay dareemeen in dunidu madaxa uga dhacday. Markay is eegeen, waxay ogaadeen in hanti iyo faqriga ama dabeecaddu aysan waxba ka bedelayn xaqiiqada dhimashada, dhammaantood waa isku mid. Maalintii xigtay, taajirka ayaa dhulka ka soo qaaday warqad xamaashan ah oo ninkii faqiirka ahaa uu tuuray markuu murugaysnaa. Waxay ahayd liin ehelkiisa la joogin, xaggee u socdaa? Laakiin wuu raacay taajirka. Meesha ugu horraysay waxay tageen baalshuudka. Markii uu ninkii faqiirka ahaa hoos eegay, lugaha ayaa ka jilcay, wuxuuna yidhi: "Ma ciyaarayo, isoo celi." Wuxuuna bilaabay inuu gabadha la heshiiso. Taajirka ayaa xanaaqay oo yidhi: "Arrintayda ha soo faragelin." Markaasay isqabteen. Ninkii faqiirka ahaa ayaa aad u xanaaqay, taas oo keentay in tuubada xabadka ugu jirtay ay godo, dhiig badanna uu soo baxo. Taajirka ayaa aad u murugooday. Habeen habeenada ka mid ah, waxaa soo wacay xaaskii ninka faqiirka ahayd, iyadoo ooyeysa oo ka codsanaysa in ninkeeda loo soo celiyo. Taajirka ayaa isku dayay inuu ninka ku qanciyo inuu guriga ku noqdo, laakiin ninkii faqiirka ahaa wuxuu yidhi: "Xaaskayga iyo aniga xiriirkeennu wuu xumaaday. Isagoo waxaan ahay qofkii aan ahaa." Waxay tageen buurta Himalaya. Ninkii faqiirka ahaa wuxuu rabay inuu arko meel gaar ah, laakiin baraf badan ayaa buurta daboolay, waxaana loo sheegay inaan la geli karin ilaa guga xigta. Laakiin isagu 6 bilood keliya ayuu sugayey, markaa ma sugi karo guga. Kadib waxay tageen Hong Kong. Huteel qaali ah, gabadh qurux badan ayaa ninkii faqiirka ahaa soo jiidatay. Waxay isku dayday inay habeenka la qaato. Ninkii faqiirka ahaa ayaa yaabay, laakiin markuu fikiray wuu diiday, waayo xaaskiisa ayuu xasuustay. Markii gabadhii gurigoodii. Intaanay guriga gelin, ninkii faqiirka ahaa wuxuu ka codsaday kaaliyaha in gaariga lagu geeyo guriga gabadha taajirka. Wuxuu rabay inuu caawiyo taajirka si uu gabadhiisa u helo. Laakiin taajirka ayaa xanaaqay, wuxuu yidhi: "Ma gelinayo," wuxuuna xamaashay liiskii. Kadib cidladu ka jirto, wuxuu isku dayay inuu haween badan kula joogo si uusan u dareemin cidlo, laakiin ugu dambayn daaqada horteeda ayuu ku ooyey. Ninkii faqiirka ahaa gurigii ayuu ku noqday, xaaskiisa iyo carruurtiisii way joogeen. Habeen habeenada ka mid ah, xaaskiisa ay xiiray oo qalliinka loo diyaariyey. Ninkii faqiirka ahaa ayaa u yeeray taajirka, wuxuuna siiyey warqad ay ku qornayd nooca bunka kofee uu taajirku ugu jecel yahay. Markuu taajirku akhriyey, labadoodii waxay bilaabeen inay si waali ah u qoslaan ilaa ay ilmadu ka soo baxdo. Ninkii faqiirka ah wuxuuna ku dhintay qalliinka dhexdiisa. Taajirka markuu isbitaalka ka baxay, wuxuu raacay hadalkii saaxiibkiis. Wuxuu tagay albaabka gabadhiisa, muddo dheerna wuxuu halkaas taagnaa. Dhowr bilood kadib, taajirkii isna wuu dhintay. Kaaliyaha ayaa qaaday labadii sanduuq ee dambaska, waxayna geysay buurta Himalaya. Dabayl weyn ayaa jirtay, waxayna labadii sanduuq isgarab dhigtay barafka dhexdiisa. Sidaas ayay ku dhammaatay qaybtii ugu dambaysay ee liiska in la arko muuqaal cajiib ah. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhimashada kadib naftu ay lagu miisaamo baal. Laguma weydiiyo hantidii aad lahayd ama shaqadii aad qabatay, ee waxaa lagu weydiiyaa laba shay: noloshadaada ma dareentay farxad dhab ah, iyo noloshadaada ma ka dhigtay qof kale mid faraxsan.